Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo waa beriya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa dalka Talyaaniga ayaa ka wada hadlay fursadaha iskaashi ee labada dal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay bridge isku xiraya xaafadaha Octoobar iyo Balaasa ee magaalada Burco. Musharaxa madaxweyne Maxamuud Khaliif Jabiye ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho. In ka badan 60 gabdhood oo ka qalin jibisay macadka Umul Qura ayaa munaasabad waxaa loogu qabtay magaalada tan Muqdisho. Maamulka iyo howlwadeenada madaxtooyada iyo ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka qaybgalay ololaha isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee ku yaala dalka Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali News ee u diyaara garoowa.